Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Awalan waxaan salaamayaa guddiga, khiyaarta meesha fadhida, bahda saxaafadda iyo cid kasta oo la socota codkayga iyo muuqaalkayga dhegaysanaysa baan waxaan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabnaa inaan ka hadalno galabtay dhacdadii 20-kii bishan ka dhacday magaalada Garoowe, taasoo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay sida ay u dhacday iyo qaabka ay u dhacday. Waxay ahayd dagaal ka dhacay magaalada Garoowe dhexdiisa, kaasoo laga baaqsan karay qaabo badan marka la eego. Si kasta ha ahaatee, arrintaasi waxay keentay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo hanti burburtay. Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno intii dhimatay, Ilaahgay ha u naxariisto, inta wax gaareen oo ku dhaawacantana Ilaahgay ha u boogadhayo. Kabacdi dagaalkii hadduu bilowday, waxay isimada iyo odayaasha qaybtooda isu xil saareen in la joojiyo xabaddii. Labadii dhinac baa lala xiriiray, labadii dhinacba way aqbaleen. Waxaa dhacday xabad joojin ku meel gaar ah oo aan runtii caga badan lahayn, laakiin markaa kabacdi waxaa abuurmay guddiga halkan fadhiya. Muddo badan baa la shaqaynayey. Guddigu wuxuu isu xil saaray inuu xabad joojintaasi noqoto xabad joojin laysku hadlayn karo, oo labadii dhinacba xiriir badan la sameeyey guddigu. Waxaan u tagnay dhinacii mucaaradka, waxaanu kala hadalnay arrintaa in la joojiyo xabaddii oo maaragtay wax dammoo dhibi ayan ka dhiceen magaalada. Waxaanu u tagnay ciidamadii goobahay joogeen, way naga aqbaleen. Waxaanu isla qaadannay goobta markaa ay joogeen in ayan haba yaraatee meelna uga dhaqaaqin, meelna dhaafin, halka ciidankaasi ku ekaado, lana xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa iyadoo la ilaalinayo amniga. Isla markaa waxaanu xiriir kale la samaynay dhinaci kale oo dowladda, raggii saraakiisha ahaa iyo guddigii amniga gobolka. Waxaan iyagana isla qaadannay wadahadal dheer ka bacdi in la xakameeyo dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada meeshay ku sugan yihiin iyo fariisimadoodana ayan dhinacna u dhaafin, wax keeni kara isku dhac dagaalna ay iska ilaaliyaan. Labadii dhinacba waynala qaateen. Waxaannu isla qaadannay si loo sugo amnigu oo u hirgalo in ciddii maaragtay khalkhal amni samaysa meel looga soo wada jeensado, booliisku shaqeeyo oo magaalada ka shaqeeyo, cid kastoo dembi gashana sidii horeba loo geeyo hay'adaha sharciga si ay maaragtay dembigiisa loogu qaado. Arrintaasna labada dhinacba way isla qaadannay. Kabacdi waxa wuxuu daaran yahay shir saxaafadeedka iyaga kan in labadii dhinacba intaannu isla qaadannay ay adkeeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa lambar 1 in annaguna baaqa kan aannu bixinnay mid la mida ay sii daayaan oo ay iyaguna hadlaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, qolo walba ay dhinaceeda mas'uuliyad iska saadho, qolo walba mas'uuliyaddeeda taxamusho, gacanta ku qabato. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa dadkii magaalada ka barakacay oo ka qaxay inay hadda magaaladu amni tahay, runtii la isku hadlayn karo, dhinacyadii hawshu ka dhexaysana la wada hadlay, meelna wax laysla fariisiiyey. Dad aannu ognahay oo qaybtood xirxiranna inay magaalada joogaan, kuwa kale oo ka maqanna ay magaalada yimaadaan. Waxaannuna rajaynaynaa Ilaahayga idankiis inaan wax dambe dhicin sida aannu isla qaadannay dhinacyada hawshaani ka dhexaysay. Wixii kale oo intaa dheer oo maaragtay wada hadala wuu socdaa insha allaahu. Waxaannuna rajaynaynaa qolo walba inay u tanaasusho danta caamka iyo nabadgelyada, arrintaas wada hadalkana ay ku dhammaadaan oo lagu dhammeeyo arrin jawi nabadeed, lana wada hadlehe aan maaragtay gacanta laga hadlin, afka laga hadlo. Intaasaan anigu leeyahay. Wixii aan ka tegey waxaa ku dari doona oday Cismaan insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa salaamayaa guddiga halka fadhiya, saxaafadda iyo dhammaan inta codkaygu gaarayaba. Salaan kadib, waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo salka ku haya shaqaaqadii ka dhacday 20-kii bisha Magaaladan Garowe ee ah magaala madaxda Puntland, taas oo ay daba joogto baaqii nabadeed ama xabad joojineed oo isimadu soo jeediyeen ayaantii hawshu dhacday. Annagu waxaanu ahayn guddiga isu xilsaaray inaan dhammaystirro xabad joojintaa si ay u gaadho nabad kaamilo oo lagu seexan karo. Sida awgeed waxaan u soo jeedinaynaa deegaanka, dadkii degganaa magaalada iyo bulshada Puntland oo magaalada howlo badan kale dhammaanba inay tahay maanta nabad oo cid waliba aan jecel lahay inay gurigoodii iyo reerkeedu ku seexanayso walwal la'aan. Baaqaasaan soo jeedinaynaa, baaqaas oo aanu rabno insha Allahu tacaala inuu noqon doono mid lagu rayo oo ina gaarsiiya ee nabad guud oo dhammaystiran. Taasina waa waddada aanu insha Allahu hadda furan oo cid kasta oo mas'uul ah oo ka daqnanaysa ama dareemaysaa ay saaran tahay. Waana rajaynayaa insha Allahu tacaala kuwo ka badan iyo shirar ka badan oo macno leh oo dhammaystiri doona dhibtii ina gaadhay inaynu insha Allahu ka dambayn doono. Sida awgeed anugu aad iyo aad baan u raacsanahay Caaqil Khaliif intuu yidhi oo ahayd dee baaqa soo jeedintiisa. Taas waxay salka ku haysaa inaannu dhex marray una tagnay dhammaan qolooyinkii hawshu dhibaatadu dhex tiil oo dowladda iyo mucaaradkii ahaa, ciidamadii iyo intii ay mas'uulka u ahaydoo markaana khusaysay. Qol walina waxay ballanqaad qaaday inay hawshaa dhinaceeda dhammaystiri doonto, buuxinna doonto si loo helo nabad guud oo loo wada baahan yahay. Cid waliba u baahan tahay, ciidankaa u baahan, bulshadaa u baahan, ummaddaa u baahan, martidaa u baahan, ee ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland o dhan baa u baahan. Marka cid waliba runtii ballanqaadka buuxa ayay bixisay. Waxaannu rajaynaynaa inaynu ku naqdegi doono nabadda iyada ah ee aanu ka wadno dhinacyadii awal dhibtu ka timi, hadday ahaayeen ciidan iyo hadday ahayn mas'uuliyiinba. Sida uu sharxay Caaqil Khaliif ayaa runtii ahayd si dhammaystiran. Ma raba inaan isaga kaga tunto, laakiin waxaan mar iyo lababa ugu baaqaynaa ummadda deegaanka Garoowe, magaala madaxda Puntland, iyo dhammaan reer Puntland oo dhan inay magaaladu maanta nabad tahay. Aanu rajaynaynana inaynu ka gaari doonno cashar inoo noqonayso wixiina soo maray, dib dambana aynu uga feejignaan doonno inay waxaa iyo wax la mid ihi ina soo maraan. Tan kale waxaan uga tacsiyaynayaa intii ku dhimatay, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Intii kuwa dhaawacantayn Allah ha u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa dhammaanteene insha Allahu tacaala wixii ka dhiman intaa xilliyada ku habboon iyo wakhtigeeda ayaanu waan jecel lahay inaan iyadana idinla soo wadaagno. Mana aha hawl aanu usheeda dhignaye, waan wadaynaa insha Allahu intaanu gaarsiin doonno meesha aynu wada jecel lahay. Mana aha annagu keliya waxa ku hawlaniye, dad naga macno badan baa hawshan runtii ku jira oo odayaal iyo cuqaal iyo isimo iyo dowlad intuba. Waxaynu inse isugu tagno inaynu gaarro waxaynu doonaynana waa waxaynu insha Allahu jecel lahay. Mar iyo laba waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.